Ehelada afar wiil oo walaalo ahaa oo ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxay codsadeen in la caawiyo. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa la kulmay, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdirashiid maa lagu dhahaa? Aabba magaciisa? Aweys maa la dhahaa? Aabba aawe hadda?
Aba.
Aa.
Satali.
Ya.
Satali.
Shaqada muu joogaa?
Haa.
Waa wiil yar uu dhalay Aweys Cali Maxamed oo ifka kaga tegay saddex carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah. Waxa uu ka mid ahaa Aweys afar walaalo ah oo ku geeriyootay qarax iyo 14-kii bishan ka dhacay Zoobe xilli ay ku sugnaayeen carwada Ra'iis oo ay ku lahaayeen isgoyska. Aweys waxaa la geeriyooday walaalihii kale ah Maxamed Amiin oo loo yaqaana Maxamed Dheere, Salaad Cali, Maxamed Deeq iyo gabar uu qabay walaalkood oo dhaawac ahaan dalka Turkiga loo qaaday.
Salaad Maxamed Uways Maxamed Deeq Nabco, Allah u raxmado.
Xaawo Tahliil Guuleed waa hooyada dhashay afarta wiil iyo gabadha ee ku dhintay isgoyska Zoobe. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa lagu wargeliyey geerida carruurteeda maadaama ay ka maqneed magaalada Muqdisho. Waxa ay timid iyadoo carruurteeda aas loo sameeyey.
Wallaahi anigu waxba iima kala ahayn waalid maaragta ilmihiisu waxba ma kala aha, inkastoo ay u kala roon yihiin oo gacantoodu kala laalaabo og tahay, wax ma kala aha, isku meel baa boogtooda ku taalla kulligood midba mid midba mid. Waxaan xusiisanahay ayagoo ila ag fadhiya in leeyahay waryaa hooyo adigu maadaa kaligaa ay hooyo ku dhashay iyo maaday ku dhashay maandha isku hay ku diriirinin, waanaba idin wada qaadini. Marka hore waa idin wada qaadi karay, laakiin hadda sibaa u cuslaateen maandha iskugu meelahan ku cayaara. Sidaasaan ka xusiisanhayaa ayagoo qojolofyaha gabadha madaxu maqan yahay, wiil far go-need awal baa lagu xusiistay, lagu gartay, wiil kursi uu ku fadhiyaa lagu gartay, uu ku fadhiisan jiray markuu shaqay jiray. Waxyaalaha noocaas ayaa lagu xusiista. Kursigiioo gubtay iyo hilbihii laga fufujiyey baa lagu xusiistay. Waxa waa lasoo bixiyey oo biraha feerihii oo ishaysta, birihii oo carwadu ka shaqaynaya alaabtii saarneed, birihii dhalada saarnaay baa laga soo dhex baxbaxshay, ayaa feerihiisa laga soo bax.
Mar aan booqannay qoyskan guri ay ku leeyihiin xaafadda Zona K ee magaalada Muqdisho, waxaa noo muuqanaya inay socoto qabanqaabada tacsi wadareed la doonayo in loo sameeyo wiilasha iyo gabadha halkaa ku dhintay. Maxamed Xasan Maalin oo ilma adeer ay yihiin wiilasha dhintay ayaa xog dheeri ah nala wadaagaya.
Qofka la yidhaha Uweys baa igu dambeeyey oo aan iri lacag iisoo tuur, lacag iisoo tuur mobilka anoo ku jira hoteelka dhabarkiisa gadaale ku jira ayaan u baahday, lacag u baahday. Ninkaas igu dambeeyey iisoo tuuray lacagtii aan u baahnaa.
Imse kuusoo tuuray?
Lacag $20 iisoo tuur markii aan u baahnaa iisoo tuur ayuu iisoo tuuray.
Hadda aawe Aweys?
Uweys aakhiru jira, hadda waa dhintay. Uweys wuu tegey, dadka dhintay meesha ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Marka waxa Ilaahay xaggiis ka qoran bay ahaayeen, sababtoo waxaa hoos buu qolka ugu xirnaa, xisaabaad ay ku jireen, alaabtii meesha ku taala tirinayeen. Shaqa maantaas birabaati dad inay u shaqeeyaan kuma talagelinba, inay waxaas carruurda yaalla xisaabiyaan oo ogaadaan ayay ku talagaleen, hoos ayna ka xirteen. Marka waxa Ilaahay xaggiis ka yimid ahay. Marka Ilaahay xaggiis Ilaah baa keenay, haddana Ilaah baa maaragtay u noqotay awooddiisa in nimankaas dhintaan. Walaal, sanadkiiba ogtaa xoolaha lagu ganacsado waxaa laga baxshaa sakaa laga baxshaa. Marka nimankan waxay ku talagaleen inay xisaabaan xoolaha sakadii lagu lahaa oo Ilaahay ku waajibiyaan inay baxshaan.
Xaasaska Salaad Cali iyo Aweys Cali ayaa iyaguna aan kula sheekaystay xaafadda Zona K oo gurigooda oo xilligaasi ay ka muuqatay buuxdhaafka dadka u tacsi imaanaya halkan.
Salaa Cali Baashiir, wiilka kursiga. Ayaana la dhahaa, ayaa Cali.
Salaad maxaad ku xasuusataa?
Ya, markii iigu hordambeysay macnaha gabadha isbitaal inaa geeyo, macnaha nabaraa ka soo baxay, isbitaal geey, anaa kusoo wacaya ama beriyaa geynaya, maanta shaqaa haya, dhala dhaqoya.
Anise Cabdulaahi Jimcaale ali dhahaa.
Anise, afarta geeriyootay Ilaah u naxariisto, midkeebaa sayga ahaa?
Aweys Caliya aa i qabay. Haa.
Aweys ka waran, maxaad nooga sheegi kartaa sawir ahaan?
Aweys nin iska degano, maasha Allah, iska fiicnaa, dhib iskuma qabin, alxamdulilah. Ninkaygu ahay, saddexdan caruura u dhalay, haddana uura u leeyahay.
Hooyo Xaawo Guuleed ayaa carruurtan waxay ku soo korisay agoonnimo, maadaama aabbahood mar sii horraysay uu geeriyooday. Waxa ay dalbatay in qofkii taageeri karata carruurta agoonta ah uu soo caawiyo qoysaskan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.